Dadka cilmulhay-a ama sayniska ku takhasusay ama cilmulfalaga yaqaana way qiyaasi karaan, wayna garan karaan xilliga ay qoraxdu madoobaanayso ama dayaxu madoobaanayo. Walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa hadday culamaau lhay-a isku waafaqaan calaa ra'yin fi lkusuufi aw alkhusuufi faqalamaa yukhti'uun. Hadday culamaau lhay-a ama qolyahan falaga ka shaqeeya ay isku waafaqaan ra'yi oo maalin heblo saacid heblaa dhici karta inay qoraxdu madoobaato ay yidhaahdaan, inay gafaan way adag tahay buu sheekhu. Waa yartaa inay gafaan. Biniaadamta gaf lagama waayo, xisaabta aada loo yaqaanaaba lagu gafahayaa, salaadahaynu ku gafaynaa wakhtigooda. Hadday iskhilaafaanna hadde waa uun ra'yi lasku maandhaafay weeye. Saa darteed way xadideenoo waxay yidhaahdaan cilmiga loo cilmulhay ama sayniska loo yaqaano, khaasatan falaga wax ku saabsan, muslimiinta laga qaatay, iyagaa ku ah mutakhasis. Walidaalika xidigihii magacay u bixiyeen baa ilaa aminkan qolyaha reer Yurub ragga qaybay isticmaalaan. Labada xidig ee loo yaqaana dabaraanka la yidhahda fi luqati alcarab ilaa yowmina hada ingiliishaan dabaraan baa la yidhahdaa. Cilmigana asalkiisa muslimiinta laga qaatay, iyaga ahaa dalaa'icdii fannigan wax ka qoray ee kutubta ka alifay ee si daqiiqa ooga hadlay. 280kii, cafwan, 230 iyo dhowrkii buu ka Abutamaam gabaygii dheeraayo Fatxulcamuuriya yuu ka sheekeeyey qoraxdu xilligay madoobaatay iyo saacadaha iyo daqiiqadahay madoobato gabaygu kaga sheekeynaya. Wixii la sheegay la yidhi haddii xidiga xidiga uu ku aado xalka ay qoraxdu marto waad jabaysaa, dhaqaaqan xagee ka baxay buu leeyahay. Mudanabka hadda laga hadlay ee saynta yeeshuu gabayga kaga hadlay. Marka cilmi ay culamaa'ul carab ayagu ku ahaayeen hormuud, horaanna sahamiyeen, dadkoo dhanna ciyaalun calayhim ay yihiin weeye. Cilmigu ma aha cilmi ay gaala ay keensadeen, waa cilmi gaaladu intay naga qaateen ay wax ku dardarsadeen taqadumka teknolojiya maanta marka la gaadhay. Taa iska ogaada in lagu garan karo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka bilxisaab alfalaki lagu ogaan karo. Ma diidayso inuu yahay aaya min aayaat illaah oo Ilaahay addoomihiisa uu ku cabsinayo, ku bajinayo. Roobku xilliguu dayi xillihiisa waynu naqaanaa, wabittaali markuu bilowdo hanqarhkiisa iyo unkadka iyo jacdiisu waa ka cabsannaa, nafta ayna qaban, wadnahayna soo bixi, wax bannaanka u bixi kara ma jiro. Shaygu inuu yahay la garan karo xilligu imanayo oo xisaab lagu garan karo iyo isma diidayaan inuu yahay takhwiif min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aayaadkana Allah dureeriya, asbaabna asagaa u yeela subxaanahu wa tacala, labadaba asagaa iska leh. Marka wax isdiidaya maaha. Walidaa waxay yidhahdaan qolyaha marka culamaa ulhay ama culamaa saynis ku saabsan hawsha falaga ee manaasil alqamar washamsi aad u dabagala, 18kii sanaba hal mar bay qoraxdu madoobaan kartaa. Dayaxuna waa sidoo kale, 18kii sanaba hal mar bay qoraxdu madoobaan kartaa. Qorax madoobaadka hore iyo ka soo xiga waxaa u dhaxaynaya 11 sano, cafwan, 18 sanaan rabaa, 18 sano, 11 maalmood, 7 saacadood iyo 43 daqiiqo. Maxaa idin yidhi?
Intaas ka badan la arkaa dhowr mar soo noqon.
18 sano waayo warkay sheegeen wey, 18 sano, 11 maalmood, 7 saacadood iyo 43 daqiiqo ayaa u dhaxaynaya sida dhexdhexaadkii haaliban la yaqaano dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka ee qoraxda ka qorax ka qorax u dhaxayn kara. Hadduu soo degdego waa mukhaalafatu alcaada. Idinku maxaa taqaanaan roobku inuu doo sanadkii laba jeer, lix goor buu di'i karaa, meeluusan ka qaadeen baaba jirta. Meeluu adugu beertu ay kuu baxdo sanadkiiba ay kuu baxdo laba goor baa taqaana, dad bayba afar goor iyo shan goor u dhalataa. Wixii istinaa'ada gooni wey, laakiin sida la yaqaano guud waxay dhaheen waa intaas: 18 sano, 11 maalmood, hee, 7 saac 43 daqiiqo. Xisaabta daqiiqa marka haddaad xisaabiso waxaad garan kartaa 100kii sanaba inta goor ee qoraxdu madoobaan karto. Waxaad dhihi kartaa haddaad hawshaa ku qanacsan tahay intuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam qoraxdu waxay madoobaan karta keliya mara waaxida. Intuu nabigu nabi ah calayhi salaatu wasalaam, intii uu aan la dirin rasuulka laga dhigay iikaadi, bacdamaa ursila ilaa wafaati calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddee markuu nabigu dhintay ma tukan hayo, de waa inaga tegay, adduunka waa ka tegey, innaga inagu soo hadha hawsha.
Risaaladii nabinimadu waa la tago, waa nabi fii xayaati wa mamaatihi, laakiin waxaan u jeednaa intuu noolaa ee uu rasuulka ahaa 20 iyo meeqay ahayd? 23 sano. Idan waxaa geli kara hal qorax madoobaad, leanno 18 sano iyo 11 maalmood, 7 saac 43 daqiiqa haddaad ka goyso, wax yar baa soo hadhaya. Wadaaddaha le marka hal mar un bay madoobaatay ee wuxuu waa tacadud iyo naga daaya iyo waa ikhtilaafu alaxwaal iyo salaaddii hore tanu saas u tukataan, saas u tukaa, waxba kama jiraan. Wadaaddaha odhanaya xataa meelahaasay cuskanaya. Marka hawshaasi waa masale lagu ogan karaa bil xisaab lagu ogaan karo wey. Qolya ka yareeyaa jira oo yidhahda maya, waa 11 sano, 11 maalmood, 7 saac 43 daqiiqo. Laakiin inta u badan ay sheegeen waa intaas. Ra'yigaa marka 18-ka sanona taageeraa Maxamuud Baasha Alfalaki iyo Axmed Shaakir ba ay taageeraan. Intaa marka iska ogaada, ma aha masaladu masale haybna ma aha, masale diidaysa inay tahay takhwiifna ma aha. Ilaahay baa asbaabtana dureeriya, shay walbana ku xidha xilli ay mucayana ku xidha.